Ku dhawaad 10 neef oo geel ah ayaa la soo warinayaa inay ku dhaceen boosaneer laga qoday afaafka hore ee guri ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Xalane. Dhacdo uguba ayaa habeennimadii xalay waxa ay ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Abbaara 9-ka saac habeennimadii xalay, xilli dadku ay ku howlanaayeen suxuurta, badi dadka intiisa kalena ay ka yimaadeen taajudka, ayaa marqura laga war helay qayladhaanta raaca geela oo aanan awoodin ka soo saaridda geel kaga dhacay boosaneerka. Raacaha geelka ayaa habeenkii xalay ahaa isaga tagay geela oo boosaneerka ku jiray, maadaama uu hoggaan iyo hage u ahaa xeen kale oo geel ah, kuwaasi oo hage la'aantiisa mar kale uu ka baqayay inay kaga dhacaan boosaneerka. Raacihii geelka ayaa sidoo kale u sheegay dadkii xaafadda ee isugu soo baxay qayladhaantiisa inuu gurmad qayladhaan ah oo garab ka siiya dhacdada naxdinta leh uu dalbaday. Dadka xaafadda ayaa habeenkii xalay ilaa iyo waaberigii dhankooda qayladhaan u diriyey maamulka degmada, gaar ahaan maamulka waaxda Xalane. Ugu dambeysna waxaa lagu guuleystay in laga soo saaro geela boosaneerka subaxnimadii saakay, marka laga reebo hal neef oo la awoodi waayeen xitaa wiis looga soo saaro boosaneerkii uu ku dhacay. Geelu waxa uu ka mid yahay afarta maal adduunyo ay Soomaalidu haysashadooda ku hamiyaan, waxaana loogu yeeraa boqorka xoolaha ay Soomaalidu dhaqdaan. Dhacdadan ayaa noqonaysa mid uguba oo ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Xalane. Habeenkii inta badan waxaa xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir lagu arkaa geel fara badan, kuwaasi oo ay la socdaan rag raaca ah islamarkaana geela u quminaya goobaha kale.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.